Magaalada Laascaanood waxaa ka taagan xaalad feejignaan iyo cabsi badan kadib markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay duulaan buuxa oo militari ku qaadayso magaalada Laascaanood. Sidaan ka soo xiganay dad goobjoogayaal ah, ciidanka Somaliland ee ku sugan duleedka Laascaanood ayaa ilaa iyo xalay iyo maanta waday diyaargarow xooggan oo dhowr jiho ah, kadib markii uu afhayeenka ciidanka Somaliland Jenaraal Cabdidheere sheegay inay qaadayaan weeraro qorshaysan, iyadoo ay Somaliland markii ugu horreysay sheegtay inay isdifaaci u beddelayso weerar. Hadalka ka soo yeeray madaxa howlgelinta ciidanka militariga Somaliland ahna afhayeenka ciidamada Somaliland ayaa muujinaya inay Somaliland isku diyaarinayso duulaan culus oo markaan ay ku soo ceshato gacanku-haynta magaalada Laascaanood. Maanta wax dagaal ah kama dhicin magaalada Laascaanood, taasi oo muujinaysa inay labada dhinac ku jiraan diyaargarow dagaal. Sidoo kale tan iyo markii uu qarxay dagaalka gobolka Sool, Somaliland waxay ku celcelinaysay inaysan ciidankeedu wax weerar ah ahayn oo mar walba lasoo weerarayo. Sidoo kale xabad joojin hal dhinac ahayd oo ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland ayay ciidanka Somaliland sheegeen inay ilaalinayaan oo aysan wax dagaal ah qaadayn. Laakiinse hadda waxaa muuqata in laga quustay xalkii Laascaanood oo ay Somaliland go'aansatay inaysan sugan weeraro dambe oo uga yimaada ciidamada huwanta ah ee isku aruursaday Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Dhinaca kalena waxaa maanta tegay magaalada Laascaanood odayaal dhaqameed ka tegay magaalada Muqdisho oo maalmahan ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Odayaashan xaldoonka ah ayaa horay u sheegay inay tegayaan Laascaanood ilaa Hargeysa, walow aan la ogeyn sida ay u aragto Somaliland odayaashan ka yimid koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya inay odayaashan gadaal ka riixayso dowladda Soomaaliya oo ay xiisadda Laascaanood culays badan ku hayso, caalamkuna uu cadaadis ku saarayo inay hurmuud u noqoto daminta colaadda Laascaanood. Marka la eego sida ay hadda wax ku socdaan, waxaa aad u yar rajada laga qabo inay odayaashan xal ka keeni karaan Laascaanood. Sidoo kale Somaliland ayaa la fahamsan yahay inaysan siyaasad ahaan soo dhoweyn doonin odayaashan xaldoonka ah, waxaana uu gobolka Sool ku jiraa xaalad dagaal oo u muuqata diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay labada dhinac wadaan. Waxaana markaan si weyn isha loogu hayn doonaa Somaliland oo ciidankeeda amarkii ugu dambeeyey siisay, iyadoo uu shalay markii ugu horreysay warbaahinta u xaqiijiyey madaxa howlgelinta ee ciidamada Somaliland Cabdidheere inay weeraro ballaaran oo qorshaysan qaadi doonaan, isagoo sheegay inay horay u ahaayeen difaac iyagoo fulinaya amarka xukuumadda Somaliland. Waxaana gobolka Sool uu ku jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dagaal. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixintan oo aan ku eeganay xiisadda muddada ka taagan Laascaanood. Waxaana halkan idinkula wadaagi doonaa warbixinno taxano ah maalmaha soo socda.